Wanaagsan dhegaystayaal, waa 16-ka bisha Juulaay, Afrikada Bari saacaddu waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka saakana waxaa ka mid ah Maraykanka oo qaaday weerarro cusub oo ka dhan ah Iiraan, iyadoo Trump digniin u jeediyey Tehraan. Hogaamiyaasha Soomaalida ee gobolka Minnesota oo dhaleeceeyey taliyo booliis ah oo Soomaalida u tiiriyey rabshadaha dhallinyarada ka dhex dhaca.
Bob Fletcher horta waa nin caan oo la yaqaano oo 20kii sano lasoo dhaafay dadka Soomaalida runtii weerar joogto ah ku hayay, wax badanna ka sheegi jiray. Intay bulshaduna waa ku cusbayd waddankan waqtiyada uu runtii weerarada nagu bilaabay.
Dalka Hindiyana waxaa lagu cadaadinayaa dadka inay qaataan gawaarida korontada ku shaqeeya si loo yareeyo wasaqowga hawada.
Mahadsanid Xasan. Wadaxaajoodaha ugu sarreeya u qaabilsan Iiraan wadahadallada Maraykanka ayaa sheegay in amniga qaranka Iiraan uu ku xiran yahay siyaasashada iyo gacan ku haynta marinbiyoodka Hormuz. Maxamed Bakheer ayaa sheegay in Iiraan ay ku jirto dagaal masiiri ah oo ay kula jirto Maraykanka, isagoo xusay in istiraatiijiyadda iska caabinta ee dalkiisa ay isugu jirto wadaxaajood iyo dagaal. Dhanka kale, iyadoo militariga Maraykanka uu sheegay in uu dhammaystiray mawjado kale oo weeraro ah oo lagu qaaday bartilmaameedyo militari oo ku yaala Iiraan, ayaa warbaahinta Iiraan waxay ku warantay in dhowr gantaal ay ku dhaceen meel u dhow isbitaal lagu daweeyey carruurta qaba cudurka kansarka oo ku yaala magaalada Ahvaaz oo u dhow gacanka Khaliijka. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in isbitaalka laga daadguraya dadkii ku jiray, inkastoo aan si madax bannaan aan loo xaqiijin karin sheegashadaasi. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa xilka qaadis ku sameeyey wasiirkiisa gaashaandhigga Mikhail Fedorov oo xilka hayay muddo 6 bilood ah oo keliya, islamarkaana loo arkayay in door weyn uu ku lahaa ballaarinta adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ee lagula dagaalamaya Ruushka. Xilka qaadistiisa oo qayb ka ahayd isku shaandhayn lagu sameeya dowladda ayaa la kulantay dhaleecon kulul oo gudaha dalkaasi ah. Maria Barslis oo ah gabar caana islamarkaana taageerta ciidamada Ukraine ayaa waxay ka digtay in xilka qaadista wasiirka ay sabab u noqon karto dhimashada boqolaal kun oo qof, sida ay hadalka u dhigtay. Hay-adda caalamiga ee tamarta nucleerka ayaa sheegtay in loo sheegay in madaxa injineerada warshadda tamarta nucleerka Zaporizhzhia oo Ruushka uu maamulo lagu dilay weerar ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine. Hay-addu waxa ay intaa ku dartay ama ku baaqday in la joojiyo dhammaan weerarada ka dhaca agagaarka xarumaha nucleerka, iyadoo ka degtay khatarta arrintaasi ay tahay mid ka dhalan kartaa inay tahay mid saameyn badan yeelan karta. Ugu dambayntiina, taageerayaasha Argentiin ayaa dabaaldegaya halka taageerayaasha England ay murugo iyo calooluwi ku jiraan kadib markii Argentiin 2-1 ay kaga adkaatay England una gudubtay ciyaarta kama dambayska ee koobka adduunka. Argentiin ayaa faynalka la ciyaari doonta Spain maalinta Axadda. Xasan.
Waa tahay dhegeystayaal, mar kale subax wanaagsan. Aynu ku bilowne wararka ka imaanaya Bariga Dhexe waxa ay sheegayaan in Maraykanku uu mar kale qaaday weeraro cusub oo ka dhan ah Iiraan, iyadoo mas-uuliyiinta dalka Iiraanna ay sheegeen in gacan ku haynta marinka muhimka ee Hormus ay ku xidhan tahay arrintaasi amniga dalka Iiraan. Trump dhankiisa waxa uu digniin u jeediyey madaxda dalka Iiraan. Faarax Lamaane ayaa noo haya faahfaahinta oo stuudiyaha ila jooga. Faarax.
Xasanow, arrintan waxa ay ku soo beegantay iyada oo Iiraan ay garaacday bartilmaameedyo militari oo Maraykanka uu ku leeyahay gobolka oo ay ku jiraan Baxrayn iyo Kuweyt, iyada oo maalintii shanaad ay dagaaladu sii soconayaan. Wadaxaajoodaha ugu sarreeyay Iiraan Maxamed Baaqir Khalibaaf ayaa waxa uu u sheegay warbaahinta dowladda Iiraan inaanay jirin wax sabab ah oo iminka ay u oggolaadaan ama ay u yeelaan wax heshiis ah. Trumpna waxa uu ku hanjabay gelinkii dambe ee Talaadada in uu weerari doono biriijyada iyo meelaha korontada laga dhaliyo haddii Iiraan aanay dib ugu laaban wadahadallada toddobaadka soo socda. Markii ay weydiiyeen gelinkii dambe ee Arbacada ragga wararka fidiya bal Trump in uu markaasi qaban doono wakhti kama dambays ah ka hor intaanu tallaabadaas qaadin, ayaa waxa uu ku jawaabay: "Ma jecli wakhti kama dambays ah inaan qabto, iyagana waa ay ogyihiin, waana in ay edeb yeeshaan." Ha yeeshee Khaalibaaf waxa uu sheegay in amniga qaranka Iiraan uu yahay mid ku xiran Iiraan. Horena Madaxweyne Trump waxa uu markaasi hanjabaad uu ku sheegay in bisha Abril, waa bishii Abril, hanjabaad uu soo saaray in uu garaaci doono goobaha markaasi dadka rayidka ay isticmaalaan ama kaabayaasha rayidka ee Iiraan, taasoo markaasi cambaarayn keentay ka timid mas-uulka ugu sarreeya arrimaha xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay, Volker Türk, oo sheegay markaasi tani inay noqon karto dembi dagaal. Inkasta oo ay dib u soo cusboonaadeen dagaalada u dhexeeya labada dhinac, haddana Trump waxa uu u arkay fursad markaasi nabadeed ayaa uu soo dhoweeyey oo ka timid dhinaca Iiraan, oo ah inay sii daayaan muwaadin Amerikaan ah oo madaxweynaha Maraykanka uu sheegay in si khaldan loo qabtay bishii Disembar 2024-ka. Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay. Faarax Lamaane ayuu ahaa oo nala socodsiinayay wararka ugu dambeeyey ee Maraykanka iyo Iiraan. Dabcan wararkii ugu dambeeyeyna bbcsomali.com ayaad kala socon doontaan. Markaana hogaamiyaasha Soomaalida ee gobolka Minnesota ayaa dhaleeciyey taliyaha booliiska ee degmada la yidhaahdo Ramsey oo lagu magacaabo Bob Fletcher, kadib markii uu soo dhigay muuqaal bartiisa Facebooka oo uu kaga hadlayey dhalinyarada Soomaaliyeed iyo kuwa dabcan kale ee ku nool gobolkaasi dhibaatooyinka ka dhex dhaca, isagoo si gaara Soomaalida farta ugu fiiqay. Muuqaalka lagu baahiyey bogogiisa baraha bulshada ayaa waxaa la sheegay in kooxahaasi ay mas-uul ka yihiin toogashooyin dhowaan dhacay oo markaasi si gaara ugu riixay dadka Soomaalida. Hogaamiyaasha Soomaalida ee gudaha ayaa waxa ay sheegeen inay og yihiin in rabshadahaasi ay dhallinyarada ka dhex dhacaan, laakiin aanay ahayn in Soomaalida si gaara markaasi loogu riixo. Waxay sidoo kale sheegeen ninkan inuu caadaystay in dadka Soomaalida ah uu muddo dheer markaasi wax ka sheegayey oo uu u tiirayey waxyaabaha xumaanta ah. Haddaba arrimahaasi waxaan kala hadalnay Maxamed Wardheere oo ka mid ah mas-uuliyiinta Soomaalida ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada. Aadan Maxamed Cabdisaalimiin ayaa u warramay.
Kolley arrintani waa arrin Bob Fletcher horta waa nin caan oo la yaqaano oo 20kii sano lasoo dhaafay dadka Soomaalida runtii weerar joogto ah ku hayay, wax badanna ka sheegi jiray. Intay bulshaduna waa ku cusbayd waddankan waqtiyada uu runtii weerarada nagu bilaabay, balse dadkii anagu abaabulkan sameeyey wuxuu sameeyey in uu si publica ama si mataqaana daah furan oo uu miidiyaha lasoo fadhiistay inuu nagu eedeeyey inay caruurteenu yihiin caruur gangs ah oo uu isticmaalay magaca Soomaali uu isticmaalay. Arrintaasaa keentay marka inaanu ka xumaano oo aanu ka falcelino.
Waxaad sheegteen inaad ka warqabtaan carruurta qaarkood inay rabshada sameeyaan, laakiin qaabka uu hadalka u dhigay aad kasoo horjeedeen. Bal marka carruurta Soomaalida ama dhallinyarada Soomaalida dhibaatooyinka ka dhexdhaca ilaa inta ayay la egyihiin?
Runtii wadankani youthku problem bu Maraykanka guud ahaan ku hayaa, khaasatan State of Minnesota. Runtii marka loo fiirsho dhibaatooyinka statekeena ka dhaca iyo saameynta dadka Soomaalidu ay kuleeyihiin, marka waxaad moodaa in saameynta Soomaalidu ay yar yihiin, aad u yar tahay nambarkooda. Sida aad kaley ka maqlayseen chiefka uu u hadlayey, waxaa ka muuqatay inay 300 oo ciyaala yihiin, balse qeyb yar oo ka mid ahaa gangs uu ku sheegay. Marka waddankana waxaa ka jira wax la yidhaahdo gangska. Marka qofka gang aad dhahayso, waxaa la rabaa waa inuu soo buuxiyaa mataqaana shuruudo. Shuruudahaas xataa haddii sanad waktigu dhaafo oo uu isbedelo, qofka gang kuma dhihi kartid. Marka arrintaasa marka waxay keenaysaa in dadka Soomaalidu ay ka dhiidhiyaan in mataqaanaa wax xataa aan caddayn oosan caddayn karin inuu chiefku nagu sheego. Marka dhibkana waa jiraayo dhalinyarada Soomaalida yaryarka ah oo soo koraysa runtii intay is urursadaan oo meelo khaldan tagaan oo isxabadeeyaan oo mataqaanaa ama xaafada ku booqaan ama dad tuuriyayaan. Dhibkaasi waddanka waa ka jiraa, dadkuna waa la tacaalayaan.
Intii aad adinka laftirkiinu aad shir jaraa'id intaad qabataan aad meediyaha hadalka u marsin lahaydeen, maxaa si toosa aad ula kulmi wayseen oo arrinta hoos loogu dhigi waa?
Badanaa waddankan waxaa ka jira qofka siduu u hadlaa loola hadlaa, sababtoo ah qofku mar hadduu public yimaado oo asagu uu public yimaado, waxaa waajiba adigan inaad public ku jawaabto, sababtoo haddaad hoos u jawaabtid ummadaha kale kuma ogaanayaan mowqifkaaga iyo dareenkaaga, cidna ma ogaanayso. Taliyaha boolisku khaladku sameeyaa waxay ahayd arrin ay ahayd inuu siyaasiyiinta Soomaalida, culummada, waxgaradka, dadka mataqaanaa ummadda Soomaalida horjoogayaasha ka ah inuu mataqaanaa inta usugu yeero yirahdo arrintaasaa jirtay, seen ka yeelnaa. Marka meesha waxaa ka muuqatay in uusan dan ilmo Soomaaliyeed iyo dana Soomaaliyeed midna uusan ka lahayn, Ay dantiisu ahayd inuu naceebeeyo oo mataqaanaa adduunka nagu diro, asagoo markaa runtii mataqaanaa dadka dhegaysanaya aysan ahayn dad reer Minnesota ah, ay yihiin dad uu rabo wax kale ka raadinayo inuu codkiisa gaarsiiyo. Marka taasaa nagu kaliftay in aanu annaguna sida uu hadlay aan u hadalno oo dadku la hadlayna aan la hadalno.
Laakiin isagu hadal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in uu diiradda saarayay oo keliya rabshadaha ay gangs-ku sameeyaan oo dhibaatooyinka dhaca uu uun ka hadlayay.
Runtii sidaad la socoto ama dadka adduunku la socdaan ama dadka Minnesota iyo dadka Maraykankuba la socdaan, crime-ku ma lahan qabiil, ma lahan qowmiyad, ma lahan. Crime-ku shaksi buu leeyahay. Annagu waxa aan ka dagaalamayno in dad gang noqdaan iyo dad inay crime sameeyaan midna maaha, laakiin in magaca Soomaali, Soomaaliga, ereyga Soomaali lagu xiro waxa aan ka dagaalamayno. Mana lihin annagu crime ma jiro, gang ma jiro, midna ma lihin. Marka waxaasoo dhan marka waxaan u dagaalamayna annaga sumcaddeena iyo magaceena inaysan cidna ku cayaarin baa rabnaa.
Arrintani markaa bal dhaawac intee la eg ayay ku keeni kartaa bulshada Soomaalida?
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa
Marka aad fiiriso.
Markii lagu dhaho Soomaali oo dhan baa wada gangs lagu dhaho ama wada dambiilayaala, de ilmahaagii shaqa ma helayaan, iskuulladii baa meel walba lagu caynaya, gangs baa tiin baa la dhahayaa, waxaa lagu cay, shaqooyinka baa loo diidayaa, waxaa loo diidayaa mataqaanaa meel walba oo mataqaanaa meelaha laga ganacsigaa loo diidi karaa. Marka waxaas midda kale waxay saameyn ku yeelan kartaa familadeena, guryaha housingka loo diidayaa. Marka nolosheenoo dhan bay saameyn ku yeelanaysaa haddaanan ka dhidhiyin oo aanan dhihin waxaan wax Soomaaliyeed maahana, wax shakhsiyadeed waaye. Qof walboo dembi gala, State of Minnesota habeenkii 50, 60 qof baa la xiraa oo dembiilayaala. Waxaa laga yaabaa dadka Soomaalida oo dembiyadaa gala xataa hal qof mararka qaarkood inaan la xirin baa laga yaabaa. Dadkaasna inaan la sheegin oo la yidhaahdo Michael iyo mataqaana iyo Mary baa xiran oo dembi xala lagu qabtay. Qofka Soomaaliga oo lasoo xirana in la yidhaahdo Soomaali baa xala la xiray. Arrintan waxa aan ka dagaalamayna sumcaddeena iyo sharafteenna weeye.
Codkiinnii ma la dhegaystay markii aad shirka jaraa'id qabateen oo aad arrintan aad ka falceliseense? Jawaaba noocee ayaad la kulanteen?
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed adduunka joogtana dhegaysanaysa iyo dadka Maraykanka joogaba inaan u sheego, press conferencekan ama shirkan aan qabanay wuxuu noqday waa the first, kii ugu horreeyey oo dad Soomaaliyeed dan Soomaaliyeed lagu difaacayo America lagu qabto ugu horreysay weeye. Arrintani waxay saameyn ku samaysay dhammaan State of Minnesota iyo Maraykanka oo dhan dhammaan. Hadda waxaa naloo arkay number one dad leadership la. Annagu markii hore dad qaxootigo meesha iska tegay baan ahayn oo aanna u diyaarsanayn inaan arrimaha siyaasadda iyo iska difaacno. Dad siyaasiyiin oo shaqadoona iyo waa iska jirjiraan, laakiin waa markii ugu horreysay oo dad aan dhaqaale raadinaynin, dad aan maxaan ku irahdaa sumcad raadinaynin, dad nafsadooda loogu yimid oo isdifaacaya inaan nahay baa naloo arkay.
Maxamed Wardheere oo ka mid ah Soomaalida u dhaqdhaqaaqda arrimaha bulshada ee gobolka Minnesota u warramaya Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin ayuu kaasi ahaa.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Ra-iisul wasaaraha dalka UK ayaa xilka wareejin doona maalinta Isniinta ee soo aadan, isagoo markaasi uu bedelayo nin lagu magacaabo Andy Burnham, waxaana uu sheegay in safarkiisa siyaasadda uu soo dhammaaday, sida warbixintan Aadan Saalimiin uu ku eegayo.
Sir Keir Starmer ayaa u sheegay xildhibaanada inay tahay dhammaadka safarkiisa siyaasadeed, waxaana uu sheegay inuu ku faanayo wax kasta oo uu ku guulaystay, isagoo sidaasina ka sheegay hadaljeedintii iyo su'aalo weydiintii ugu dambeysay isagoo ra-iisul wasaare ah ka hor inta uusan iscasilin. Cadaawad siyaasadeed oo caadi ah ayaa inta badan xildhibaanadu ay ka fogaadeen intii lagu guda jiray kalfadhigii 50-ka daqiiqo ahaa, iyadoo xildhibaanada xisbiyada kala duwan ay u tacsiyadeeyeen ra-iisul wasaaraha tegaya. Kaftan ayay isdhaafsadeen Oo ay wadaageen sheekooyinka qaarkood. Qaar ka mid a xulafada ugu dhow Seke ayaa ilmeeyey, iyadoo ra-iisul wasaaraha xilka bannaynaya uu u mahad celiyey shaqaalihiisa oo uu sheegay inay diyaar u ahaayeen inay dabka u galaan. Markii uu ka baxay aqalka baarlamaanka, waxaa si weyn ugu sacbiyey xildhibaanadiisa iyo sidoo kale qaar badan oo ka tirsan asxaabta mucaaradka, halka qoyskiisa ay ka daawanayeen qol gaar ah. Xogayaha maaliyadda Rachel Reeves oo kursiga hore ee Seke joogtay sida caadada ahayd, waxay u muuqatay inay ilmeynayso. Xildhibaan Caroline Harris oo ka tirsan xisbiga Shaqaalaha ayaa sidoo kale dareen murugale ka qaaday, iyada oo u sheegtay xildhibaanada in maalin kasta aan u aragno akhlaaqdiisa iyo geesinimadiisa oo soo ifbaxaysa. Seke ayaa lagu wadaa inuu xilka ku wareejiyo Andy Burnham maalinta Isniinta, kadib markii duqii hore ee Greater Manchester loo xaqiijiyey inuu yahay hogaamiyaha xisbiga Shaqaalaha shir gaar ah oo xisbiga Shaqaalahu uu yeeshay Jimcihii. Hogaamiyaha xisbiga Conservative-ka Kemi Badenoch ayaa waxay ka gaabsatay in ay weerarto rikoorka ra-iisul wasaaraha xilka ka degaya, taas oo beddelkeeda ay ku ammaantay shaqadiisa Ukraine iyo saaxiibtinimadiisa madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski. Laakiin waxa ay bartilmaameysatay xildhibaanada xisbiga Laybarka iyo hogaamiyahooda xiga, kaas oo ka maqnaa kalfadhiga maadaama uu ku jiray dhammaanba kalfadhiyada su-aalaha ee ra-iisul wasaaraha lagu weydiinayay tan iyo markii uu soo laabtay oo ku soo laabtay baarlamanka bishii hore. Hogaamiyaha xisbiga Liberal Democratska Sir Ed Davey ayaa waxa uu sheegay in Seke uu la soo shaqeeyey guud ahaanba dadka ka tirsan aqalka hoose, waxaana uu ku tilmaamay wadani dhaba. Waxaanu arkaynay dhowr marti oo ra-iisul wasaaraha u yimid oo ay ku jiraan kuwo ololo u galay oo uu la kulmay intii uu ku sugnaa Downing Street. Inkastoo ay ku qasbeen xildhibaanadiisa 2 sano kadib markii uu ku guulaystay doorashadii sida weyn loo soo agaasimay, Seke waxaa lagu soo dhoweeyey sacab ka yimid kuraasta xisbiga Laybarka markii uu yimid aqalka hoose. Sida badanna dhacdada kalfadhiga su'aalaha ugu dambeeya ee ra-iisul wasaaraha, codku waxa uu yahay mid jilacsan oo ka fudud sidii caadiga ahayd, iyadoo kaftan badan laga sameeyey rajada koobka adduunka ee England iyo sidoo kale doorashada kursiga Clacton. Hogaamiyaha xisbiga Conservative-ka Badenoch ayaa uga digtay xildhibaanada xisbiga Laybarka in beddelka ra-iisul wasaaraha aanay ahayn leeb ka siimay iyo in dhibaatooyinkoodu uun hadda ay bilaabmeen. Ra-iisul wasaaruhu si toosa ugama jawaabin markii Badenoch ay weydiisay in uu talo u hayo qofka isaga beddelaya, laakiin waxa uu ballan qaaday taageero ballaaran oo dhanka niyadda ah. Xildhibaan Graham Stuart oo ka tirsan xisbiga Conservative-ka ayaa kaftan waxa uu ku yidhi: "Ra-iisul wasaaraha 400 oo garsoore ayaa si cadaalad darro ah waxay u siiyeen kaarka cas," taasoo uula jeeday in xildhibaanadiisu ay markaasi ku qasbeen xilka inuu ka dego.
Aadan Saalimiin ayuu ahaa warbixintaasi soo jeedinayay. Dhegeystayaal, waxaad nagala socotaan BBC Somaali oo aad naga dhegeysanaysaan baraheena bulshada sida Facebooka, YouTube-ka iyo sidoo kale wararka BBC. Waxaa kala socon kartaan TikTok, Instagram oo aan dabcan kusoo gudbinayno muuqaalo wararkii ugu dambeeyey ah. Waa tahay, markaana mas-uuliyiinta dalka Hindiya, gaar ahaana magaalada Delhi, ayaa dadka waxay si xoogan ugu cadaadinayaan inay qaataan gawaarida korontada ku shaqeeya si ay ula dagaalamaan heerka sii kordhaya ee wasaqowga hawada. Delhi waxay canshuur dhimis ay siinaysaa kuwa markaasi doorta gawaarida korontada, sida la sheegay, waxaana ay hadda noqotay magaaladii ugu horreysay ee markaasi dalkaasi ka jirta ee soo bandhigta sharci ballaaran si loo joojiyo mootooyinka markaasi inta badan keena dhibaatadaasi ee tirada badan ee dadka dalkaasi ay adeegsadaan. Warbixintan waxaa soo jeedinaya Aadan Maxamed Cabdisaalimiin.
Delhi waxaa lagu qiimeeyey shanta magaalo ee ugu wasaqaysan adduunka. Heerka tayada hawada ee Delhi ayaa inta badan ka sarreeya ugu yaraan 10 jeer xadka loo ogol yahay. Daraasadani waxa ay muujinaysaa in kalabar hawada sunta ah ee magaaladu ay ka timaado mootooyinka laba lugoodleyaasha iyo saddex lugoodka. Taasina waa sababta laga bilaabo sannadka soo socda dowladdu ay u doonayso in ay mudnaanta koowaad siiso gawaarida korontada. Go'aanka deegaanka ee dareenka leh, si kastaba ha ahaatee, waxa uu daruur hubanti la'aana uga tegay darawallada baabuurta sida Subxaash Jan Shama.
Wakhti badan ayaan ku bixin doonaa in aan gaadhigayga dabeeyo. Goorma ayaan lacagta heli doonaa? Ma jiraan xarumo ku filan oo laga buuxiyo korontada. Dowladduna ma oga in safaf dhaadheer ay ugu jiraan dad badan oo sugaya baabuurta korontada ah in ay dabaystaan.
Delhi waxa ay leedahay qiyaastii hal meel oo guud oo gawaarida korontada laga cabbeeyo ilaa iyo 25 gaari. Dowladduna si aada ayay isugu dayeysaa in ay wax badan dhisto, laakiin darawallada baabuurta qaada waxa ay weli shaki ka qabaan xaaladdaasi.